Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gudoomiyey kala fadhiga labaad ee shirka wadatashi qaran oo ka socda magaalada Muqdisho, kaas oo looga arrinsanayay wejiga labaad ee howlgalka dalka lagaga xoreynayo Al-Shabaab. Kala fadhiga maanta oo uu ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa warbixin looga dhageystay Sarreeye Gaas Maxamed Cali Bariise oo hogaamin doona howlgalka isku dhafka ah ee ciidamada Soomaaliya iyo kuwa dalalka deriska ah oo qaadaya howlgal mideysan oo Soomaaliya lagaga sifeynayo kooxda Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Sarreeye Guuto Odowaa Yuusuf Raage ayaa soo bandhigay guulaha laga gaaray dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, caqabadaha jira iyo qorshaha la xiriira ka miro dhalinta wejiga labaad ee dhowaan ka bilaabanaya dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xusay in dalkeena oo marayo maanta marxalad taariikhi ah, loona baahan yahay in shacabka Soomaaliyeed iyo hoggaankooda ay gacmaha isqabsadaan si loo xaqiijiyo in ubadkeenu ay helaan nolol wanaagsan, horumar iyo amni, taas oo ay aasaas u tahay in la cirib tiro kooxaha ka dagaalama Soomaaliya. Madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa ku bogaadiyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed sida nafurnimada leh ay ku xoreeyeen deegaano iyo degmooyin badan oo ka tirsan Hirshabelle iyo Galmudug, waxayna ammaaneen doorka weyn ee ay qaateen bulshada deegaanada laga xoreeyey oo garab iyo gaashaanba u noqday ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan Xasan Caynab, Himilo Somali TV, Muqdisho.